Idan khilaaf waa dhacaya. Aniga fulaan albaabkan see looga baxaa isku ra'yi kama noqonayn. Shay dabiici, that's something natural, wax dabiici bani aadamka. Albaabkan see looga baxaa? Waa laga boodaa? Maya, albaabkana la furaa, waa tartiib baa loo socdaa. We can say both of us waa isku khilaafi karnaa, ya midba meel buu ka arkaya, midba dhinac buu ka arkaya, laakiin see loo maareeyaa oo annagoo aan isdilin aan albaabkan uga baxnaa, annagoo aan kala tegin see albaabkan uga baxnaa? Taas way tan questionka ah. See la yeela markaa? Islaamku hadyi buu noo sameeyey, hadyi buu noo sameeyey, waana la tusaalay. Kow waxa weeye ijtimaac, midnimo ma aha arrin optional ah fii diinina, diinteenna arrin optional ah maaha. Optional yani waxaan ka wadnaa arrin ikhtiyaari ah oo haddaad doontana aad qaadan karto, haddaad doontana aad samayn karto. Maaha arrin optional ah, maaha in la kala tago, tafaruq maaha, ikhtilaaf arrin optional. Midnimadu waa waajib, waana daruuro, waa daruuro la'aanteed aanay ummadi jiri karin, waa waajib sharci ah oo diintu na fartay. Kow, taas horta inaan ogaano. Saas darteed waxyaalo badan oo maaragtay xaaraan xataa ah baa min ajli in midnimadu jirto loogu dulqaadanaya. Maxaa yeelay de waa daruuro arrinkan midnimada ahi wada jirka waa daruuro. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam markay u yimaadaan laba saxaabi oo wax isku khilaafsan, laba saxaabi oo ama qur'aanka isku khilaafay ama talada isku khilaafay ama ra'yiga isku khilaafay, ma uyan fiirin jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam, haye maadaa garda, adu maxaa tiri, xaggee tiri, see tiri? Ta wejigiisu isbedelo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo laga garto carada ayuu wuxuu dhihi jiray: laa takhtalifu, daaya, wax joojiya. Mahma kaan, yani macnuhu waxa weeye sabab kasta oo jirta, justification kasta oo aad keento, it's not acceptable, wax acceptable maaha oo waa iskhilaafnaya, acceptable maaha. Qur'aanka markay isku khilaafeen buu yidhi acceptable maaha, ha iskhilaafinina, laa takhtalifu. Marka horta kow in muslim walba u ogaado in arrinkan arrin daruurana yahay, waajib sharciyana yahay. Arrinka labaad, inuu barto qof kastoo muslimi sacata sadr, laabtiisu inay waasic u noqoto ra'yiga mukhaalifka ah. Ra'yi mukhaalifa jiri kara, ra'yi ku khilaafsan baa jiri kara oo islaamkii ah oo muslina baa jiraya, waa inaad ogoshaata. Haalian, waa inuu barto qof kastoo muslima, mid kastana haddii nusuusteeda haddaynu soo qaadno waqtigaa dhammaanay. Wuxuu ku leeyahay waa inaad barataa inaad ra'yigaagana jeedin karto, qofka naqdin karto, adiga oo aan jarxin oo walaalka aan caayin oo aan beenayn oo aan dhihin waa maaragtay waa gaal, oo man qaala liakhiihi ya kaafir oo aanu ahayn gaal isagay kusoo noqonaysa, haye yaa faasiq isagay kusoo noqonaysa. Walaa tanaabazuu bilalqaab walaa yaskhar qowm min qowm casa an yakunuu khayra minhum walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdan. Waxaasoo dhan waxa weeye ogow inaad wax naqdiso, wax kritigarayso, laakiin adiga oo aan walaalkaa durin, adiga oo aan jarxin, adiga oo aan aadaabtii islaamka ka bixin. In khilaafku wax kastoo aad ku fekerto ka shar badan, shay kastoo aad istiraahdo adiga qofkan walaalkaa muslimka ah wuu idin kala geyn karaa, waxaa ka shar badan kala tagin iyo khilaaf ka shar badan. Bal heer yani markaan u fiirsano aayaadka, fiir suuratu Taaha, Nabiyullaahi Muusa wuxuu ka tegey walaalkiisa Haaruun oo nebi ah. Mawcidkii Ilaahay markuu aaday wuxuu yidhi: akhlufnii fii qawmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Markuu tegey waa kii ninkii Saamiriyaha soo saaray, cijli buu soo saaray, ha yani dibigii buu usoo saaray ee caabudi lahay. Haaruun qowmkiiba la joogaa, yani bal inuu arrintii dejiyo oo uu waaniyo, war dibigan ha caabudinina, war Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda, u waaniyo, lakin waxba laga dhegaysan waa. Waxaa la yidhi waa caabudaynaa. Muxuu sameeyaa marka? Kuwana ma la dagaalamaa, kuwana ma kiciya? Meeshii buu ku sugay Nabiyullahi Haaruun. Markuu Nabiyullahi Muusa soo noqday muxuu yidhi? Qaala yaa Haruunu maa lak id ra'aytahum dalluu.
War maxaa ku aamusiyey haddaad aragtay inay lumeen? Ilaa tattabicanii afa casayta amrii, ma amarkaygii baad khilaaftay? Qaala ya bna umma laa ta'khud bilixyati walaa bira'si. Ictidaarkiisii waay, yani cudurdaarkiisii. Inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani israa'iila walam tarqub qawlii. Iska aamusay markaa Nabiy Llaahi Muusa, cudurdaarkii inuu aqbalay baa ka muuqanaysa. Yani wuxuu yidhi garkan hay qaban, madaxana hay jeedini, anigu waxaan ka baqay inaad tidhaahdo reer Bani Israa'iil baad kala qaybisay oo tafaruq ku ridi,